Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Ciraaqji, waxa uu sheegay in fariinta ka imaaneysa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan wadahadallada ay yeelanayaan galbeedka iyo Iiraan ilaa hadda inaysan soo gaarin waddankaasi Iiraan, oo loo soo dhiibi doono mid ka mid a wakiilada Carabta, kaasoo magaalada Tahraan keeni doona si dhexdhexaadina. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraaqji, ayaa isagoo ugu waramayay telefishinka waddankaasi maanta Arbacaa, waxa uu sheegay in fariinta ka imaaneysa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee Iiraan ku socota ay mar dhow ka heli doonaan, iyadoo loo soo marsiin doono dowlad Carabeed, sida hadalka uu dhigay. Ciraaqji oo la hadlayay saxafiyiin ku sugan magaalada caasimadda u ah waddankaasi Iiraan ee Tahraan ayaa waxa uu yidhi: "Ilaa hadda fariintaasina ma aysan soo gaarin, waxaana rajaynayaa inuu noo soo dhiibi doono mid ka mid ah ergada Carabta ee waddankeenna fadhisa, kaasoo imaan doona magaalada Tahraan dhowaanahan." Wasiirka arrimaha dibadda waxa uu sheegay Iiraan ilaa hadda inaysan fariintaasi la kulmin, ilaa haddana inaana loo gudbinin murshidka sare ee waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Cali Khamenei, iyada oo fariintaasi nuxurkeeda ay tahay sidii wadahadal looga keli lahaa hubka nukliyeerka waddankaasi Iiraan, laakiinse ay dhowaan rajeynayaan inay heli doonaan. Mister Ciraaqji waxa uu sheegay in fariinta la qoray, laakiinse weli aysan soo gaarin, mar dhowna ay rajeynayaan inay soo gaari doonaan. Dhanka kalento, hogaamiyaha sare ee waddankaasi Iiraan Cali Khamenei waxa uu sheegay maalinimadii 8-dii bishii Marsa ahayd, isagoo la kulmiyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta waddankaasi Iiraan, in xukuumaddiisa ay ku adkaysanayso inaysan la kulmi doonin dowladaha kibirka badan ee Maraykanku uu lambarkow ka yahay. Waxa uuna sheegay in wadahadallo kooxahaasi lala gala aysan arrinta xallin doonin. Dhanka kalentana waxa uu sheegay waddankiisii inuusan diidanayn in wadahadallo la galo, laakiinse uu diidan yahay in wax loo yeeriyo. Waxa uu yidhi: "Iiraan ma aqbali doonto in wax loo yeeriyo." Hadalkani waxa uu imaanayaa kadib markii waraysi uu siiyey kanaalka lagu magacaabo Fox News Jimcadii lasoo dhaafay, madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu sheegay in ay rajeynayaan in ay wadahadal la galaan waddankaasi Iiraan, isagoo yidhi: "Wadahadalkaasi ayaga ayuu u fiican yahay. Waxaan u malaynayaa in ay rabaan inay fariintaasi helaan. Laba khiyaar midkay kala dooranayaan ayaga ayaa yaqaana, in ay wadahadal bilaabaan iyo inaan tallaabo qaadno. Ma ogolaan doono dowlad hub nukliyeer leh oo gobolka Bariga Dhexe degan." Aqalka Cad ilaa hadda waxa uu sheegayaa in uusan fariin cad ula kulmin, laakiinse dhanka kalenta waxaa muuqata in soo laabashadii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ee xukunka mar labaad uu ku soo laabtay uu doortay siyaasad cadaadis ah oo uu saaraya waddankaasi Iiraan, isagoo taasi beddelkeedana rajeynaya in ay heshiis ka keli doonaan wadahadal ah dhinacaas iyo hubka nukliyerka, haddii kalenta ay ku khasbanaan doonaan in ay tallaabo military ay qaadaan. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan waxa uu sheegay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay maanta kulan yeelanayaan inay arrintaasi tahay mid la yaab leh oo ku cusub. Waxa uuna yidhi: "Ma garanayo sababta maanta oo Arbacaa kulan albaabada ay u xiran yihiin ay u yeelan doonaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, kaasoo looga hadlayo bacriminta lagu sameynayo hubka nukliyeerka iyo macdanta uraniumka," sida ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee Reuters. Lix wadan oo golaha ammaanka ka tirsan, oo dabcan 15 wadana, ayaa waxay dalbanayaan in laga wada hadlo hubka nukliyeerka iyo bacriminta macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Wadamadaasina waxay kala yihiin wadamada Faransa, Griiga, Banama, Kuuriyada Koonfureed, Ingiriiska iyo Maraykanka, iyagoo rajeynaya in ay kulan wada qabsadaan. Dhanka kalenta, madaxweynaha waddankaasi Iiraan, ninka lagu magacaabo Mascuud Pezeshkian, ayaa isagoo ka hadlayay hadalka ka soo baxay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump ee ku saabsan inuu fariin u diray hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Cali Khamenei, waxa uu sheegay in aysan xilligaani diyaar u ahayn inay wadahadal galaan, islamarkaana aysan wadahadalka ku geli doonin iyada oo loo goodinayo. Maalinnimadii shalay ahayd, isagoo khudbad jeedinayay, Pezeshkian waxa uu ku nuunuxsaday in aysan suuragal ahayn in waddankaasi Maraykanka uu u goodiyo waddankaasi Iiraan, islamarkaana uu amaro duldhigo. Waxa uu yidhi: "Arrintaasi ma aha mid aan aqbalayno." Waxa uu yidhi: "Trumpow, wax wada hadal oo aan kula geli doonna ma jirta haba yaraatee, waxaa doonta samay." Marka.
Isagoo uu ka hadlayay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka hadalkii muranka ahaa ee dhex maray labada madaxweyne ee wadamada Maraykanka iyo waddankaasi Ukraine 10 maalmood ka hor Aqalka Cad ee waddankaasi Maraykanka, ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Pezeshkian in arrintaasi ay ahayd arrin aada looga yeeqsado, wixii uu Trump ku sameeyey Zelenskina ay ahayd wejigabax. Waxa uu yidhi: "Iiraan waxay doonaysaa inay ilaashato cilaaqaadka ay la leedahay caalamka intiisa kalento. Mana doonayno inaan go'doon gallo, laakiinse waxaan rabnaa wadahadal ku salaysan sharaf iyo ixtiraam labada dhinac ay isweydaarsanayaan. Diyaar ayaan u nahay cid walba inaan la fadhiisanno, wadahadalna aan la gallo, laakiin luqad goodina iyo mid awood ah cidna kama aqbalayno," ayuu yidhi madaxweynaha waddankaasi Iiraan. Dhanka kalenta, Khamenei waxa uu sheegay inaysan jirin cid ugu goodin karta in ay wadahadal xoog ku galaan, isla markaana aysan diyaar u ahayn xilligaani inuu Maraykanka jilbaha ugu dhufto, isaga oo sheegay in ay rabaan wadahadal labada dhinac ay siman yihiin in ay galaan, wixii intaasi ka soo harayna ay cidna ka akhrisan doonin. Dhanka kaleenta, kulan saddex goosood ah ayaa waxaa la filayaa inuu dhex maro wadamada Jaynaha, Ruushka iyo waddankaasi Iiraan. Kulankaasi ayaa waxaa la rajeynayaa inuu ka dhici doono magaalada Pekin, caasimada waddankaasi ee Jaynaha. Waxyaabaha laga wada hadli doona waxay tahay sidii loo garab istaagi lahaa waddankaasi Iiraan, oo wadamada Jaynaha iyo waddankaasi Rushiyaba ay xulufo la yihiin. Sidoo kaleentana waxay ka wada hadli doonaan labadaasi wadan oo Iiraanna ay qayb ka tahay sidii wadahadalka loo fududayn lahaa, meeshana looga saari lahaa goodinta uu madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump la daba taagan yahay waddankaasi Iiraan, oo ah inuu ku khasbaya inay wadahadal galaan, haddii kaleentana uu duulaan ku qaadi doono. Dhanka kaleenta, wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Ruushka Sergey Lavrov oo hadlay waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay dhexdhexaadiyaan wadamada Maraykanka iyo Iiraan sidii ay si kafool kafoola isu soo horfadhiisan lahaayeen, arrinta hubka nuclearkana ooga wada hadli lahaayeen. Laakiin dhanka kaleenta waxa uu sheegay in caqabadda ugu weyn ee wadahadalkaasi uusan mirodhal u noqon karin ay ka imaanaysa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, isagoo sheegay in Maraykanku uu wata shardi ah in Iiraan ay marka hore inta joojiso kaalmada military iyo midda logistikada ah ee ay siisa qaar ka mid ah kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe ee ay kamid yihiin Xisbullaahi, Xuutiyiinta, Xashdi Shacbiga iyo Xamaas. Arrintaasi oo uu sheegay xilligaani inay tahay mid aan la aqbali karin. Sergey Lavrov waxa uu sheegay in shuruud hor leh oo wadahadallada ka horeysa ay tahay arrin marnaba aan la aqbali karin, sidaa daraaddeed Maraykanka looga baahan yahay inuu miiska wadahadalka soo fadhiisto iyadoo wax shuruuda aysan jirin, islamarkaana laga wada hadlo sidii hubka nucleyeerka ee waddankaasi Iiraan go-aankama dambaysa looga gaari lahaa.